Waxaa influential ku ahaa oo beryahan oo dhan mashquulinayay nin khayr Allah siiyo, wax kaloo aan ku sheegay ma naqaanay, oo Kanada degan oo sheekh sheeganaya oo le qasriyaal waa in la dhisaa, waa in kale ayaa wuxuu leeyahay dadka Giriiga joogo ducada ka qaada, sadaqada ka qaada, danay leeyihin, ninkii dhiibo waa gudba meeshuu ruwaada. Maa bacda tashwiishkaasi tuhunkaasoo jiray, labadii nin lama hayaba.
Lacagta dadkana waa la baxsadeen.
Maanta nin WhatsApp lagu helay codadka laga duubay haddaad dhegaysato, wallaahi wallaahi meeshaan haziimaa soo socoto, foolxumaa soo socoto, wax laga naxaa soo socdo.
Ma hala dacwe akhi. Akhi, ninkii wax niga dhacay iyo kii ku booriyey dacweeye, xaqa u leedihiin, maxaa yeele dhicid way badatay.
Waa socotaa dacwada, waa socotaa.
Shalay waxaa la isku dhacayey
Akhi, waxaa laga hadlaya asadka laga hadlayo hal xawaalad oo 300 oo qofa oo qofka ugu yar ay $3,000 u taalla, maxay la eg tahay?
forex la isku dhacay. Akhiyow, hadda su-aashaas maxay ii weydiisay aniga? Maxaa weeye xaqa ninka dhaalimka ah waxaa weeye waa la dacweeya. Waddan waxaa joognaa sharci ah, dadka dhacaya waa xaq u leedihiin, dacweeya. Waddanka xataa ka dacweeya, waddanka xataa dowladda ka jirtay ka dacweeya.
The guy is in custody. Waxa waaye waa la baaro, waa la raadinaya, wanted waaye.
Ma ilahay xaqiha, ilahay xaqa ha tuso. Waxaa sheegaysa dee dhurun yihiin Ilahay subxaana watacaala hanii saqaro maalkaas dadka ka dhuma, ilahay u saqiro. Qadka dhinaca kala fiirinayn insha Allah. Halo, halo, ha.
Hello. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli wa.
Ha, waxaan filaya qofkaas waa ka go'ay telefonko, TV go dhegeysanaya insha Allah. Walidalika ikhwaani, shubhaadka waa la iska ilaaliya. Casarkan fitna ayaa jirta, waan sheegnay. Qof kastoo wax kuu sheego ma dareemi karti inuu run kuu sheega, ha aaminin. Tathabut, in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, yiri nabiga alayhi ilahi subxana watacaala. Qalo, qadka telefonka. Halo, halo, Ha.
Alo. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qof.
TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal. Qofkaas isagana waa ka go'ay. Mawduuca raxmada ikhwaani markaad aragtid waa mawduuc ballaaran wey, oo wuxuu nabiga alayhi salatu salam wuxuu nooga sheekeynaya xadiis nin, xadiiska Abi Hureyra soo wariyey, Imaam Axmedna musnadka ku soo saaray iyo Mustadraka Ibn Xabaanba. Wuxuu leeyahay ina rajulan lam yacmal khayran qat, nin baa jiroora weligiisa khayr aan samaynin. Marka laakiin wuxuu yidhi wa kaana yudaanu naas, dadku laakiin deen sii jiray. Dadku markay wax dukaan wuxuu lahaa, markay dadka deen weydaan deentuu sii jiray. Deentaas marka ninka dad masaakiina jira deenta aan gudi karin, dad waxaa jira deenta dhaqso u gudi soo daahinay. Wuxuu dhihi jiray ninka waxaa heshay iska keen, haddaas gudi karin waa ninka oo soo daahan waa ka sugi jiray mucsirka ah. Ninka kalena wuxuu dhihi jiray waxaad dhifto bixi u dhihi jiray. Qadka telefoonka, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekha, waxaa su-aal inaan ku weydiiyo, meelaa lacag ka qaataa.
Waa garta.
Lacagtaas waxa waaye meel oo dawlad ah oo gune ah, marka ma u shaqo tegi, yacni waxaa qabta male.
Waa dembi, waa ma banaan lacagtaas.
Inaad tago miyaa meesha inaad tago?
Inaad tagtid ama aad goysid lacagtaas wey, maxaa yeele kadib baa been ku qaadanaysaa, been baa wax ku qaadanay.
Hay, intaan soo qaatin hadda ma dembi miyaa?
Nacam, haddaa celin karta celi, haddaa celin karta celi, haddaa celin karinne isdhaafi, maalkaaga ka bixi.
Ma ogin. Haddaa isticmaalani maba haybo.
Waa soo gudaysa haddaa isticmaasha, laakiin waxaa samaynaysaa meelaha dhulka lagu dhisaayo iyo waxaas ku bixi, xaaraan calooshaada ka ilaali.
Yacni meel waxaa jirto dad waxaa jiraanba oo saas u shaqeeyaan oo lacagta qaadanin oo lacagta qaataan yacni laakiin oo shaqay qabtaan oo jirin.
Ama hadda dembi waa adiga dadka fiiri, dadkaas ma weydin, adaa weydiiye su-aasha. Ninka Ilahay ka cabsanaa su-aasha weydiina, ninka kalena wixiisa oo iska jajabsanaa sooma.
Intaa tagay waa liiga rabaa, intaa guriga joogay aa liiga rabaa maho aa gudaa.
Iska bixi ha xaqa intaad xaqdara ku cuntay iska bixi ha. Nacam, iska soo celi insha Allah. Qadka telefoonka waa go'aan filaya isagana qofkaas kale. Alo, halo, qofkaas waxaan malayaa TV-ga u dhegeysanaya, iska dhaaf iyadana. Marka ninkan waxaa la yidhi dadka deynta ka cafi jiray ama waa u cafi jiray. Ninkan waxaysan wuxuu waa ku cafiyey kan u dhihi jiray.
Marka wuu dhintaa la yidhi marka falama halaka qaala Allah, ilah wuxuu yidhi: hal calimta khayran qad? Su-aala la weydiiyey, waxaa la yidhi: khayr ma weligaa ma samaysa? Qaala wuxuu yidhi: weligaan khayr ma samayn. Ilahay su-aalihii la weydiinaya nabigaa nooga sheekeyna alayhi salatu wasalaam, weligay dad khayrka aan sameeyey ma jiro yidhi, ilaa annahu kaana lii ghulaama wakuntu udaayin innaas. Wuxuu yidhi cunugaan lahaa waa ii shaqeeyo, dadka deynaan sii jiro yidhi. Fa idaa bacadtuhu, cunugaas oo ii adeego dadka deynta markaan u diro layataqaadaa, qultu lahu: qud maa tayasara watruk maa tacasara. Saasa dhihi jiro, nin kastoo deen aan ku leeyahay wuxuu haaya kasoo qaad, wixii kale u cafi, kasoo tag, ha ku dhimin dadka, lacagta kulli keen ha dhihin. Watajaawaz, wuxuu yidhi lacala Allahi yatajaawaz. Waxaan dhihi jiro yidhi wiilka saas fariintaas faray iskaaga cafi, ilahay laga yaaba ilahi nuu cafi, anagna na cafiye. Markaasu wuxuu yidhi qaala Allah, ilah wuxuu ku yidhi: qad tajaawazta canka, dembigaagan waa dhaafay. Nabigaa xadiiskaas ka sheekeynayo, xadiiskaas asalkiisa xataa saxiixeyn uu ku jiraa saan filayo haddii daakirada i khayaanin. Idan waxaa arkaysaa khayrka dadka aad cafinaysa, aad masaakiinta qabanaysa. Billahi caleyk, macquul miya inay dad masaakiin ah oo maalin kasta tvgna laga tuso oo magaalooyinkii Gedo iyo Baydhabo iyo meel kasto, mid kalene wuxuu ku leeyahy rooba haysanaa, Gedo oo dad ku dhimanayaan, qabiil iyo iyaa lagu dhihin magaaladaada gaajo ka jirtaa, warkaarada adiga ma keenin. Ay wuxuu ku leeyahay TV-gu wuxuu soo gelinayaa roobaa noo da-ay, waa kana barwaaqa qabnaa, yaana lagu tuugsanan uu leeyahay. Waa manacun lilkhayr wey. Dadku wuxuu rabaa masaakiintaas wax la siihaya inuu khayrka uu ka mamnuucu rabaa keliya. Waa kuwa guriga dhisayaan oo dhisayaan manaca lilkhayr wey. Dadka waxay kaga mashquulinaya masaakiinta khayrka inay masaakiintaas loo qabtay diidan yihiin, qalbigoodin raxmada Ilahay waa ka qaaday. Walidalika masalada ah oo raxmada Ilahi subxaana wa tacaala, nabiga alayh salam xadiis wuxuu ku leeyahay: wa ina abcad annaasi min Allahi alqalbu alqaasi. Fiir, qalbiga hadduu qaasi noqdo, Ilahay waxaa la yidhi dadka ugu fog oo Ilahay aad ugu fog waa dadka qalbiga adag. Walidalika qalbiga waa la ilaaliya, akhwaani. Qalbiga anaga 5tan sano oo siyaasadda lagu dhex jiray qalbiga waa adkaaday, waxba lagu wax munaafiqnimo iyo been iyo diin dhan waa laga fogeeyey. Rawaabidadaas oo social mediaha ka taliyaan oo dadka dhan jihaynayo, kuwaas ummadda aa qabsaday, xataa culimadu waa iska aamustay. Billahi caleyk. Marka qalbigan waxaa la yidhi tucradu alfitna cala alquluubi kalxasiirin cuudan cuudan, uu nabig alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi fitanka qalbiga marba waxaa ku dhacay, shala taageera ahayd, maanta waa kasoo baxday, maanta waxba laaluusha bixisay, waa ku qalbiga waa taga taga. Wuxuu yidhi fa ayumaa qalbin ashrabaha, markuu qalbiga dhergo yiri, marka oo macsida ay ku dhergo, wuxuu noqonaa koob la gidiyo noqonaa, koob ibn Cajaas uu noqonaa, laa yadkhulu macruufan, khayr dhan maba rababa, munkar loo ujeedaa bas. Adiga weel gidisan wax u sheegba, waa ka socialka la isku haystaa. Xadas yaraa dhacayo, qoladan waa fasiraysaa, waa noo fasiray, qoladan waa fasiray, khalaas. Maxaa laga gaaraa? Waddankii la duminaa maahane, ma waxaa laga gaaraa hadda in doorashada soo celiyo, dib laisku nimoodo, ninkaas arabta lagu keeno, rajo ma ka leedahay? Riyaa ku jirtaa waddankaasay lugta ku dhegantaha keligii, caqli xumadaadana kuu keenta oo Ilaahay subxana wataala qalbigaaga khaasuu ka dhigay. Markaasuu qofku wuxuu noqonayaa Ilahay subxana watacaala kuwuu sheegay oo reer Bani Israa'iil ah, wuxuu yiri waxay noqonayeen kalxijaarati ashad, wuxuu yiri dhagax xataa waa ka adkaanaya, wax lagu shubi karo ma laha. Maanta dhan siyaasadaa u cad. War dadka inuu yidhah ummadda la isku keeno, war ta'liifu lquluub baa u baahannahay, waxaan u baahannahay inaan isku naxariisna u baahannahay, war waxaan u baahannahay waddankaas inuu badbaadaan u baahannahay. Laakiin waxaa yaab leh kuwa Yurub jooga ugu daran horta, kuwa Yurub jooga wallahi waddanka uma naxayaan. Qadka telefoonka, halo halo halo, qofkaas waxaa maraya waa is dhegeysanaya asagan. Kuwaas oo Yurub jooga ayaa ugu daranba. Walidalika maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Isaga wuxuu dad og male, qoluu ku xiran yahay ma naqaan wuxuu qabto, gaal ma u shaqeeya ma naqaan, waddanka inuu dumiyo ma lacag ku qaataa ma naqaan. Wasaa marka kaaga horumara wuxuu ku leeyahay shisheeyaa la jecel yahay, adigaa ku hubo man anta, qolaa ku xirantay ilaa adigna shisheeye u shaqeysa yaa og, oo maanta dhan qaylada kaa baxayso, aad maanta dhan taageera a ku mashquulsan taho, aa maanta dhan masaakiintii xataa in wax loo aruuriyo ay diidan tahay. Kaas waa kan oo marka aan dhahayn annaga in ummadda Oo laga qabto ama oo diinta loo sheegay ay u baahan tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa ku salaamay.
Baaraka Allah fiik, akhi.
Waa Cumar Cabdi Axmed, kaala soo hadlaaya Kenya.
Waa garta.
Waxaan qabaa su-aale, laanaan qabo xaaskayga oo uur leh.
Waa garta.
Yaa waxay samaysay wadacay soomi jirtay.
Waa garta.
Marka wadacii hadda waxaa kusoo aaday ayadoo xaamilaha oo 8 bilood ah.
Waa garta.
Marka wadicii khamiisii isniinay soomi jirtay, khamiisii isniinay dhexda ka bixiday, adiga hal maalin ayadoo u dhiman tahay bisha ku dhalatay, ayadoo saas ku soomiyday.
Waa garta.
Marka diinta maxay ka qabtaa?
Wax dhib ma leh, waa soo halkaas maalin, xataa bishaan oo dulqacida soomi kartaa halka maalin.
Waxba dhiba male sooma?
Wax dhib ma leh, insha Allah.
Hayo, waa mahadsantahay sheekh, baaraka Allahu fiik.
Ayib, sifada nabiga alayhi salatu slam loo soo bixa waa la yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ikhwaani, aan isku naxariisano. Maxaana kale maxaa ku diidi kara nin muslim oo Soomaali ah inaa u naxariisid? Ii sheegi kartaa? Ma qabiila ku haysataa? Maxaa ku haysataa? Ma deegaana ku haysataa? Waxa shareecad ma qabtaa? Marka iimaankaaga ku naqo. Qadka telefoonka, halow, halow, halow. Waxaan filaa qofkaas asagana waa is dhegeysanaya. Nacam. Ikhwaani, Soomaali haddaan nahay, hadday dhab naga tahay diinta ka hadlaya, xalaqaad waxaan ka hadlaynaa tadayun maqshuush anoo socday oo tadayunka maqshuush waxaa weye ninka waa salaadaya, waa soomaya, wuxuu u qabaaba intaas leeba inay dee diinta, laakiin afkiisa wuxuu rabo ku hadlaya, raxmada dhan laga baxshay, maba naxariisanaya. Wuxuu ujeedaa kali laba qof is dagaalsan, labadan ninka Soomaaliga waidaa khaasama fajar, xataa markuu doodaya fujuurnimu ku dhawaaqaya, madax waa la caynaya, madaxda hore waa caadi inuu noqota. War saas waddan kuma soconayo, saasna adigana ku badbaadaysa, iska dhaaf waddane, adiga ku badbaadaynin ilaa ayna soo gaarsiisay abaaraa jirto laleeyahay, adduunka dhan aa dhahay hala soo gurmad dhahayo, walaa yuxarik saakinan, midna xafladu ku mashquulsan yahay, midna guri dhisu ku mashquulsan yahay oo Ilahay ku cadaabayo. Satakunu waxay u noqonaysaa qasratan nadaamay noqonay. Wallahi ninkii lacag ku bixiyo xaflad ama guri nin dhargan u dhiso, fiiri xadiiska nabiga alayhi salatu slam wuxuu diiday dadka tuuqsanaya iyagoo lacagta leh, waa la diiday. Ay sharafaa ka hadlaysaa? Sharaf waxay tahay markii dadka dhan waxaastaan karaamay dadka daarta, nin karaamay, madaxweyne karaamay, walaalkaa karaamay, in adeerkaa karaamay daarta, ama in adeernim u karaamay, ama qaraabani waxaas u karaamay adeeg ku jirtaa. Laakiin xaaladan oo kale la, xaaladan kale cid kaa yeelaysa ma laha. Inaan falsafo keentid aa dhahday kan ala yeela kan kuwa isku jawaabaysi maaha, culummada xaqi ku taabsiinaysaa, isagana ceebay ku tahay. Nabiga alayhi salatu slam wuxuu yidhi ninka asagoo wax haasta wax qaatay, qiyaamaha asagoo lafaha u imaanaya wejiga ka fiiqan. Haddaa jeceshahay madaxweynaha qiyaamaha ma rabtaa inuu yimaado asagoo lafaha ka fiiqan? Maxaa dhe waktigan oo kale? Maxaa dhe man maxay ahayd ninka man talaba, maxay ahayd qofkii oo takathuran, man iktasaba takathuran, inuu wax badsado, wax kale mu samaynaysid, dadaa ujeedaaday dad. Wallahi hadday ri'aaya kaa tahay, istusay kaa tahay, hadday madaxweyne aad sharfaysid saan uma ceebaysatay. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahaa Abu Nawaas waxaa laga haya wuxuu yidhi: ruba macdiratan aqbax min adembi. Macdiro waxaa jirto iyo abaalmarin oo dembiga ka fool xun. Marka waxaan leeyahay war masaakiintaasaa owla ah. Markii abaarta dhammaato waxaa rtir samey, lacagtaada xura u tahay, cid meesha hartisay cid ku idinaysa malaha. Laakiin haddaa xaaladan oo kale maya, waxaan ku leenahay waa dembaawday, dembi weynaa ku jirtaa. Kan xafladda dhig qarash ku bixinayo oo Yurub meel kasta ka dhigayo, dembiyaa ku jirtaan ku leenahay. Maxaa dhac masaakiina u baahan halkan, hum owla inaad tidhahayd masaakiinta noo duceeye, waddanku duceeye, inay abaarta Ilahay ka qaado. Wallahi lowlaa nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay hadday ahaan lahayn dadkaas ducafada ah, dadkaas masaakiinta ah hadday ahaan lahayn, wuxuu yidhi Ilahay subxana wataala cadaabka waa noo soo dedeji lahaa, iyo rudaca ilmaha masaakin iyo bahaa'imka xayawaanka aa Ilahay noogu naxariisana. Ogaaw, naxariista Ilahay saasay kusoo degeysaaba. Markii la dhahayo irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, Markii xadiiska intaan ka hadlaynay uu dhahayay u naxariista dadka dhulka joogo, Ilaahay aan naxariisanayo, macnaheed maxay tahay? Macnaha waxa weye raxmadu isku xiran tahay wey. Nabiga alayhi salatu wasalaam kaana raxiiman, ummadda u naxariisanayay, xataa kelimada, qowlka, ficilka fiiri. Yani waxaa la yidhaahaa sadaqada adeyga taabacayo, qowlun macruufun khayru min sadaqatin yatbacu adaa, soo ma? Qowl macruuf dheh, war dadkan hala gargaara dheh. Laakiin iyaga dhan inaad Facebook ka saartid ama guri iyo qasri iyo nin madaxweyne dheelay iyo muusig u tuntid, libaax waa alowda, aduu libaax ku yahay. Qiyaamaha wuxuu galabsadoo leeyahay, nin kasta wuxuu galabsadoo tegaya. Aad ku mashquulisid waxaas aa soo saartay, aa masaakiinta aa soo bandhigayn, adhihi waryaa wax loo qabtaa, hal min yaa u naxariista dadkan aa dhehaynin, taasaa kugu filan ba waqtigaa ku dhumisid. Hebel aa taageertay, mid jooga iyo mid ba iyo baxaba. Ajesha ma haysataa? Beri caawi nafta kaa bixi kartaa, soo maha? Ilahi subxana wa tacala maxaa la hortegayay? Idan raxmada oo aan rabno, shafaqada ah, nabiga alayhi salatu wasalaam ayaa waxaa la yidhi xadiis, wuxuu ka hadlayaa dadka masaakiinta cibaadadii, waxaa la yidhi loogu naxariisto. Fiir, cibaadadii aan kudanayni iska dhaafe, waxay iyagoo baahi u dhintaan. Waan sheegnay iimaankeena kaamil ma hadday gaajo. Wallahi waxaa la yaabaa bushishka dadka degan iyo dadka oo qasriyada ku jiro Xamar joogo. Waa la yaabaa bush masaakiin ah. Waxaa la rabaa dadka inay soo baxaan, wasiirka Awqaafta iyo kan diinta ugu sii daran inuu soo baxa la rabaa, magaalada xaafadaha wareeg, waryaa gaaja haysaa buushashka maanta, yaa wax cunin, saas inaan dhahnaan rabnaa. Heerkaas inaan gaarno, aan lacagta isku dirno, aan isku qabano. Waxaa kasii daran qowlo kale, hay'ada ayagana maalin kasta abaar dhacdo qolaa taajirto, dadaa taajiraba, hay'adaha ka taajira. War Ilahay intay la tagayaan qiyaamaha kuwa maxay xaqa maskiinkaa u qaatay? Waan ka hadlanay, waa daliil maqshuush wey. Salaad waa tukanaya, xajkuu aadaya, ganacsatada baqaarka wuxuu dadku u ilaalinaya, wuxuu leeyahay alaabta macaawinada la keen anaa kaasii gadanay. Wallahi tacaawuna cala ismi waay. Xoole masaakiin loo keen haddaa sii gadatid, tacaawuna cala ismi aa tahay. Ilahay subxana walaa tacaawuna cala ismi walcudwaan, dembiyaa dadku taageeraysaa. Waxaa laga yaabaa shaydaanka inuu ku tuso dowladdan ku xumay. War dowlad ma aha arrinta masaakiinta, wallahi dowladda shaqi kagama jirto. Dadka waxaa iskaaga darsoomay dadka shacbiga masaakiinta iyo dowladda wixii kala saari karanbo. Maxaa dhacay? Waa ruwaybid, waan sheeg, wixii kala ogyihiin ma laha. Wuxuu rabaa kaliya cawada meeqa qof ay fiirsatay, shiray ku qabanayaan, meel waa isku tagayaan, waxaasaa samaynayna. War masaakiinta maa ka hadashid? Laa khayra fi kathiir min ila man amara bisadaqatin, soo mahayn? Ilaahay yaa noo sheegay shirarkaa ku jirtiin aad dhehaysin guriga ku dhisaynaa ama xafladaa lagu dhigaa dhehaysin, khayr ma laha ilaa man amara bisadaqatin oo macruuf ama islaax bayna naas. Ninka amro, aayadda Qur'aanka ku qabanayso, aayaddaasa xuji kugu ah, biri Ilahi waa ku keenaya. Maxaa la shiraysaa? Club house lagu shiraa maya, Twitter waxaa lagu shiraa, ay shir hada khayr ma ku jiro. Khayraan sadaqa dad lagu bixinaya weli xaaladan oo kale lagu jira. Falaqtaxama alcaqaba faku raqaba. Ilahi subxana wa taala, wamaa adraaka ma alcaqaba, faku raqaba oo idcaam. Waxa weeye xaajadan oo kale waaye, maanta oo kale, maanta jannada lagu kala hormarayo kaas maanta wey. Xaalatulcusri lagu jiraa. Cusmaan bin Cafaan ayaa sadaqa baxsaday xaalatulcusri. Ganacsatada waxaan ka rabnaa inay dowladda ay fiirin, tagaan meelaha masaakiinta ay tagaan, qolooyin hay'ooyinku waa inay tagaan. Wallahi kaasoo ku badbaadi karnaa. Laakiin maanta inaan Facebook inaan furan rabno, aan aragno ciyaal ruwaybida un bixiy aniga atfahu naas. Nabiga alayh salam wuxuu yidhi min ashraat saaca waxaa ka mid ah ummadda hoggaankoodii inay ka hadlaan kuwa waxay yihiin aan la ogeyn. Qamr muu cabaa, alkulisti miya, ceer muu qaataa, ma naqaan. Wuxuu lacagta meesha ku keen, ribo muu ka dhistay, wax xun muu ka shaqeeya, ma naqaan. Shaar iyo suudina soo gashto, wuxuu ku leeyahay waxaa la aruurinaya, mid kalena koofi soo xirinaas. Nasal Allah salaamatu alcaafiya. Fitna ku jirnaa ikhwaani. Culamadu waa inay kacaan. Jimcaha soo socda beri waxaa la rabaa khudbadaha jimcaha dhan inay ka hadlaan masaakiintaasi loo kaalmeyn lahaa. War abaaraha haddaa isku naxariisan, gobolna mala fiiri, gobol kasta waa in laga soo taageera meesha kale ama meesha abaar ka jirto. Meel kastoo abaar ka jirto waa in la dhaho meeshaas may ka jirtaa, kaasaa u gudbina. Taas Ilahay marka dansanka dambe abaartoo kaaga hayna adig. Laakiin haddaa tiraahd gobolkaas dadku u dhashay ha kaalmeeyaan, ani gobolkayga abaar ma, wallahi waa kugu imaanaysaa. Kam aan aragnay dad aan wax baxsan jirin oo Ilahay subxana wa tacaala xasratan maalkooda ay ka shallaayey ku timid. Walaalkaa wax ku maqan adiga kugu maqan tahay. Jimcaha soo socdo waa inay masaajidan inay ka hadlaan abaarahaas ay ka hadlaan waay.
Siyaasaddaa meel iska dhigna, xuguna dada ku tartamay, siyaasiyiin asaas, annaga ma is haysanay, siyaasiyiin asaasteen, waa kala raayeen, waa kala adkaadeen, khalaas, waa dhamaatay, hay u taallaa annaga. Laakiin raxmada Ilahi subxana taala mana lagu af qaban karo, mana dhihi karo Sheekh hebel kaasoo taageersan yahay. Maalin kasta ina dhahaan meeshaasa taageersantaa, hadalkana ma joojino. Maxaan ani waxaan samaynaya Ilahay darteed u samaynaya, laa uriidu minhu jazaan walaa shakuur, mahad celin qof laga rabo ma laha. Wahakada hadihi hada sifada asxaabta. Wuxuu ku leeyahay manhajka saxaabada haystaa, ay raxmada aawe, ruxmaa baynahum aawe. Marka maanta dhan yaan dhalateed amaanine, nin tagay amaantiisa waxay noo tegaysa malaha, koo jooga amaantiisa waxay noo taraysa malaha. Camalkeena ilan wax saato maanta haysanaa fursad makaan fal natanaafas bihi. Walidaalika dadka Yurub joogo, waxa magaalooyinka joogo oo odayaasha ah, guddiyi sameeya, guddiyi sameeya la dhahay, qaarana la aruurinaya, masaaka sadaqada la aruurinaya. Wallahi taasaa khayr ah. Alamru bilmacruuf wanahyi can munkar ay soo gelaysaa, wuxuu soo gelaysaa aayadda ahayd oo Ilahay sheegay laa khayra fi najwa, uu yiri najwa meel dadku kulmo xaflad aad dhigataan khayr ma ku jira? Khayrka wuxuu ku jiraa inaad tiraaheen war miyaan kaalmaynaa, saan wax u samaynaa, see masaakiintaas aan focuska see wax ku gaaran, aan kula xisaabtamaa dadka wax la gaarsiiyey mala gaarsiiyin aan dhahno. Laakiin annaga shaksiaan fiirinaynaa kaliya. Maxaa dhacay? Madaxweynaha nin magacaabay, khalaas, waxaa leeyahay abaarta hala ilaabo. Ay diin adduunka ayuu ninkaas dadaal ugu jiraa, beri miisaanka xasanaadkiisa wallahi wax kasta usoo aruuray miisaanka xasanaadkiisa u koraysaa, adina abaalkaaga lagaagama hayo. Laakiin adiga taada aawo, maxaa qabsata adiga, maxaa sadaqaysata adiga, aniga maxaan baxsaday? Taas waa tan su-aasha oo la doonaya qofka muslimka ah inuu markaas ka hadlo raxmada qofka. Walidaalika nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu noo sheegay raxmada qofka laga qaado ilaa qof Ilaahay subxana wa tacaala oo khayr la rabin wey. Haddaad aragtid qof raxmada laga qaaday, Ilahay qof khayr la rabin wey. War raxmadeena aa ilaalsano, aa masaakiintaas u gurmano. Waxaan ku burinayaa Soomaalida meelkays joogto, xataa dadka xafladaha dhigay si ay dembigaas iskaaga dhaqaan, war isku taga mar labaadee aruuriya lacag, masaakiintaas u aruuriya, hay-adaha u dhiiba, hala geey meesha aw communityashi bas qabiila. Ilahay qalbigeena waa ogsoon yahay, Ilahay qalbigaa waa ogsoon yahay qurunka ku jiro Ilahi subxana wataala. Marka qof oo Ilahay qalbigiisa qaswa ka dhigay annaga ma ka bixi karno. Uu nabiga alayh salam markuu arkay ninkii saxaabiga oo ninku markuu nabiga markuu dhunkooday ninka, wuxuu yidhi aqrac mu ahaa, wuxuu yidhi idinku ilmaha maa dhunkootaan, maxaan u samayn karna? Nabiga alayh salam nin Ilahay qalbigiisa raxmada ka baxa ka saaray, maxaan ku qaban karnaa? Wallahi 10 wiila qabaan weligood mid mid dhunkoonin. Diinta usoo laaban ikhwaani, siyaasaddan 5ta sano iyo 30ka sano idhahda aragt waxay naga bixisay diinteena naga fogeysay. Hogaanka waxay noogu dhiibtay ciyaal yar yar iyo dumar yar yar oo maanta dhan kaliibyo soo diraayo kaliibyo. Waxaa laga yaaba iyagana inay 500 ka badneenba, laakiin magaca shacabkay ku hadlayan, shacabka Soomaaliyeed, shacabka ay shacab waana culimadu waa ku ogsoon tahay, dad been ha u sheegin. Walidalika waxaa la rabaa culimada inay beeniyaan la rabaa, ay dhahaan ma in runta loo sheego, la yidhaaho waxaa tihiin ma laha, adfa maxaa qabata adi? Qofka waxaa la yidhi faaqidu shay laa yucti, man anta? Maanta in dad isku diro, qabiil isku diro, aad dhegeysanaya, war ha fiirsanina, war fiyuga ha u buuxinina, idinkaa daawanaya, iska dilid garay. Markuu nima waa dilid garayna, dilid garay. Maxaa dhacay? Markuu arkay inuu waxba oo arkay inaan la daawanaynin, asaa beri iska fariisanayo. Laakiin markuu arkay inaad qolob shaydaanka uu yahay junuud ibliis, ha naqanina junuud ibliis. Ibliis junuud uu leeyahay layiri ku shaqeysto. Waddanka waxaan rabnaa abaara ka jirta, abaartaas laga hadlo. Wax kale annaga ma dhehayno, xataa dowlad taageer ima ah waddanka inaad taageerto sax wey, dowladda iyadaa mas-uulka lala xisaabtama, laakiin waddanka iyo dowladdaaba kala saari karin. Ninka anta TV-ga soo fadhiisanaya ummadda isku dirayo, haddaa tiraa dowla iyo waddanka maxay keliyin, ma kala kasaayo. Waddanka wuxuu u yaqaanaa nina u yaqaanaa waddanka dhan ninka xukuma u qabaa, anagaa leh, anagaa haysana, yaa hayso, waxaas anaa ka baxan. Anaga system aan rabnaa, system inaan waddanka inuu gaaro system lagu xisaabo waddanka. Nin hal nin uu xukumayo waddan ma rabno. Dhowr jeer halkaan ka sheegnay, system waa jiraa, cuhuud iyo ballamada lakala qaata waa in la fuliyaa. Kaasaa ninka lagu qiimeynaa, laguma qiimeyna wuxuu sameeyene oo asaga shaksigiisa ah, asaga lagu asay dhibaysa, anagana ma dhibayso. 100 jeeraan ka hadalna arrintaa, laakiin hadda masaladan hortaal waxay tahay war raxmadii aawey. Xadiiskaasaa mar kasta aan kusoo qatimaya uu nabiga alayhi salatu salaam uu dhahay alraaximuuna Yarxamuhum Allah, raaximuunta oo Ilahay u naxariisanaya. Wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaani ka ahaada, haddaan saxanay towfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.